وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, khaatimadan inoo suubiyo. Waxaan rabaa kelimadda kooban aan dhihi karo nuxurka khudbadana waa iyada, inta carabiga ana waa un qolof koroo lagu dadayo. Marka qaabka waddamadiina looga khudbeeyo la eego, in kooban oo carabi oo yar, laakiin kelimadeyda waxaan rabaa hadda ka horeysa khudbada dhowr arrimood oo koob kooban oo ka mid ah waxyaabaha qofka diintiisa iyo adduunyadiisa inuu jamciyo u kulmiyo u baahan inaan si koob kooban wax uga taabto. Arrinka koowaadi waa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu dadka ugu dardaarmay, qur-aankuna ugu dardaarmay oo laynagu faray in dadka muslimkiihi si wada jir ah kitaabka Ilaahay u qabsadaan. Ilahay yihi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xarigga Ilaahay jamiican, wada jir, si wada jir ah oo isku duubnaan ah oo aydan qaybsanayn xarigga Ilaahay u wada qabsada. Xariggu waa hal mid hadduu yahay, kitaabkana uu mid yahay iyo sunnaduba ka sugan nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, ummadduna mid inay noqotaa laga doonayaa. Saa darteed ba Ilaahay eraygan u yidhi bixablillaahi, qof walba gaar ha isaga qabsada lama odhan, oo qof walba xarigga dhinac intaad ka qabsato iska dhaqaaq lama dhihin. Ee waxaa la yidhi jamiican, si wada jir iyo isku duubnaana u qabsada. Waayo wax badan oo masaalixdii diinta ah wada jir bay wada socod bay u baahan tahay. Masaajid baa la fadhiyaa, in la dhisana wada jir iyo gacmo iskaashadu u baahan yahay, in lagu tukado lagu cibaadaystana salaadii iyo jumciya jamaacay u baahan tahay wada jir. Lama dhihin salaadeeda markaad tukataan nin walba keligii ha iska xidho, nin walbana keligii ha tukado. In la wada tukadaa la rabaa si salaada lafteeda wada jirka loogu muujiyo. Hal qof oo imaamaa lagu wada xiranayaa, isagaa takbiir ilaa tasliim laga dambaynayaa. Wa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi loo yiri. Imaamkaa lagu dayanaya lagu xiranayo, hal mar baa la wada rukuucayaa, kii waayeelkaa, kii dhalinyarada ahaa, kii yar xanuunsanaa, kii caafimaadsanaa, kii daalanaa, kii nasnaa, kii imaamkaa yar necbaa, kii jeclaa, kii salaadu ay gaabatay ee in la dheereeyo jeclaa iyo kii ay dheeraatay in la gaabiyo jeclaa. Dadka salaada wada tukanaya inay wada tukadaan waqti in la egay u baahan tahay. Waqtigaa qof kastoo duruufo kala duwan lahaa waxaa laga doonayaa duruuftiisa intuu soo maareeyo inuu waqtiga isku aadiyo oo shaqadiisa iyo ballamihiisa iyo duruuftiisa kale uu iyada ku soo jaangooyo waqtiga jumcada iyo jamaacada. Marka uu yimaadana sida ay tahayba imaamka uu ku xidho ilaa uu dhammeeyana la socdo. Taasi wadajirka kale waxay uga dhigan tahay marka bannaanka la tagana danta ummadda ka dhaxaysa ee kala duwan in danta lagu jaangooyo, in qofka tiisa lagu jaangooyin, ta guudna aada waqtigaaga Ballamahaaga iyo duruuftaada, waxyaabaha aad dhibsanaysoodan jeclayn iyo qof aadan jeclayn aada u aqbasho wadajirka nolosha adduunyada sida aada u aqbashay markii salaada la tukanayo, ama jumca ha noqoto ama jamaaca ha noqoto. Marka jamiican wadajirku wuxuu tilmaamayaa in wada socodku ummadda midnimadeedii lafdhabar u yahay. Saa darteed buu aayad kale Ilaahay ku yidhi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun facbuduun. Laba aayadood waxaa la yidhi ummaddiina waa mid keliya, rabbigooduna mid keliya waay. Laba rasuulna maaha, laba kitaabna maaha, laba rabbina maaha, ummadduna laba iyo saddex maaha. Wixii laba arrimood bay marka aayaddani tilmaantay: in la wada jiro, waxa lagu wada jirayana xariggaa iyo kitaabka Ilaahay oo la qabsada uu yahay. Danaha shakhsigii inama midayn karaan, deegaankuna inama midayn karo, waxaanu aan doonaya waxaad doonaysana inama midayn karaan. Waxayna midayn karaa wax inoo dhexeeya oon la kala xigin oo ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Saa darteed Qur-aanku inooma fasixin waxaad rabtaan ku midooba, waxaad rabtaanna isugu taga lama dhihin. Qabiil la isuguma tago. Waxa ummadi ku midoobi karta qabiil maaha, oo qabiil baa la isugu tegay lafteedaa qaybin ah, waayo in badan oo qabiilkii soo gelin oo ummaddii kamidaa jiraya. Haddii uusan ahayn isutaga qabiilku unug hoose oo isutaga guud u adeegaya, hadduusan ahayn, ummaddu qabiil mideeya ma laha, qowmiyad midaysana ma laha, luqad midaysa iyo midab mideeyana ma laha. Mabda' baa midayn karee muuqaal ma midayn karo, iimaan baa midayn karee abtir ma midayn karo. Saa darteed wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay iyo wadajir, labadaas haddii la waayo waxaa burburka iyo baaba iyo tabar beelka ah, inaad tabar iyo taag beesho, inaad iyo Itaaliya awood weydo, inaad noqoto baylah iyo wax cadowgiisa u bisil, waa waxa dhinaca kale ah ee la dhexlayo. Oo Ilahi yihi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa la yidhaha iskhilaafina, ha murmina oo ha isdagaalina, haddaad khilaaftaan ha kala tegina, haddaad kala tagtaan maxaa dhalanaya? Fatafshaluu, waa tabar beelaysaa, hadafkaad lahaydeen iyo yoolkaad hiigsan kari lahaydeen iyo halgankii tartaneed geli lahaydeen. Fatafshaluu, waa ku fashilmaysaano kuwa aan yoolkooda gaari karin, waxna hiigsan karin, meelan hore u socod lahayn baad noqonaysaa. Watadhaba riixukum, awooddiinnii wadajirka aad ku lahaydeenna waa dhimanaysaayo waa tabar dhigaysaan. Saa darteed bay Soomaalidu maxay yidhahdeen? Gacmo wadajir way wax ku gooyaan. Marka la iskhilaafana maxay yidhaahdaan? Walaala isnacay, wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan, xabaashooduna way badataa. Halkay qubuurtoodu meel ahaan lahayd, midba meel cidluu ku aasan yahay, halkaa waa qabri, xaggaa waa qabri, xaggaa waa qabri. Maxaa yeelay wadajiri xataa meel isugu wada aastaanoo hal qubuur u yeeshaan bay waayayaan. Xoolana wuxuu isku dardarku wax ku yahay, nin walba intiisa marka la yidhaahdo meel lama gaarsiiso. Haddaad suuqa iyo ganacsigaad ku jirtaan, haddaad wada jirtaanna wax badan baad qabsan kartaan. Haddii nin walba intiisa jeebka intuu ku rito uu dhaqaaqana, midna meel lama gaarsiiso.
Haddaan rabno masaajid inaan dhisno, masaajidkan maanta waxaa laga yaabaa inay 100 qof, 200 oo qof ku tukadaan. Haddaan nidhaahno aan meel dhisanno oon kun kun isku darno, jumcadiiba ama bishiiba 200,000 baan bishii isku dari karnaa. Laakiin haddaan keliga yahay, 1000 shilin baan meel la taagna. 1000 shilin iyo 200,000 waa garan kartaa inta u dhaxaysa waxqabad ay leedahay. Waa tusaale keliya. Saas darteed waxaa la yidhi fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Ayib, inaan wada jirno oo awooddayada, xooggayaga, caqligayaga, xoolaha iyagu ay midaysnaan, yoolka aan higsanayna aanu gaadhno, hantidayada iyo hadalkayaga aan midayno, maxay u baahan tahay oo laga maarmaana? Wasbiru, isu dulqaata, adkaysi dad leh yeesha. Sabarku waxay yidhaahdaan min asabir waay. Sabirka waa geedka la yidhaahdo geedaha kharkharaar ee sibirka oo kaleeta waay. Sabir macnihiisu waa wax kharaar inaad laqdo, waxaad lahaydood mudnayd inaad ka tagto, waxaan ku qabanna aad qaadato, adoo wax ka weyn gaadhayo hiigsanaya. Intan guud aada uga tagto tu gaara, mabda'una uu noqdo danta guud baa mudnaanta kale midda gaarka ah, rabitaanka guud baanan ka horeeya midka gaarka ah. Qof aadan rabin wanaag badanna idinka dhaxayn oo gaar oo shaksi ah, mid guud baa idinka dhaxayn kara. Kaa guud hadduu dayacmo, labadiinna waa dayacantihin. Marka wasbiruu, isu sabro, adkaysta. Hadal aad dhibsatay, dhaqan aad dhibsatay, qof aad dhibsatay, danta guud iyo midnimada iyo waxdada ha u dumin. Sabiroo dulqaado, taa weyn darteed ta yar ugu sabir. Markay ta guud noqoto, waxyaabo badan baad kharaar u noqdaa. Gurigaad joogtaa, labada isqabe, ilmaha iyo gurigaasay u ilaaliyaan, imisay dul qaataan oo qof walba wax kharaara uu dhibsanayo uu liqaa. Kadibna guriguu ku jiraa, ilmuhu ku weynaadaan, waxbarasho ku aadaan, reerkuu ku tanaadaa, wixii kharaaraa iyo dulqaadkii. Si taa gurigu reerka iyo ilmaha jiritaankoodu wax badan ugu baahan yahay inaad laqdo, oo innagu aan idhi colna ma aha, nabadna ma aha. Ta guud lafteeda inaad ku wadi kartaa la rabaa. Colna ma aha, nabadna ma ahadaas. Ta guud ee ummadda guud wadajirkeedii waa dad isi xagxaganaya, waxa guud ee guriga jiritaankiisana ka wada soconaya, saacadda isqaniinaya, kadibna dantii ka wada shaqaysanaya oo dantii iyo ubadkii reerkii isku meelgaadhaya weeye qoyska la leeyahay nabadna maaha, colna maaha. Ummadda guud lafteedu waa sida fiican isjeclaansho, laakiin haddii la waayo ummadda waxaa u waasac noqdo oo badbaadin kara wasbiru, inaad isu sabirtaan, isu dulqaataan. Maxaa lagu gaadhayaa wadajirkaas? In Allaha maca asaabiriin. Ilaahay baa garab kuu noqonaya diintaadii iyo adduunyadaadiiba. Ilaahay baa guul iyo liibaan adduun iyo aakhiraba kugu gaadhsiinaya sabirka. Saas darteed baa adduunyadii Ilaahay dhibkeeda iyo aakhiradaadiina salaad kaalmayso, adduunkaagana sabir iyo dulqaad kaalmayso. Wastaciinu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Saas darteed wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha qaybsanina. Haddii nin waliba meel u dhaqaaqo, isagana ku dhib qaba diintiisii iyo adduunyadiisiiba, Midnimada waxa lagu waayayo qofka koowaad ay ku dhici baa tahay. Saas darteed baa muslimiinta waxaa laga doonayaa inay arrintaas ilaaliyaan, gaar ahaan dadkan afkooda ku hadlayaay inay iskhilaafaan way u fududahay, inay tu gaara iyagoo eegaya shaksigu ama tu gaara loo hiilinayo garab la siinayo, te guul la burburiyana dee waddan dhan bay u cuneen, ilaa haddana ka soo kaban la. Firxadka aragteen meel walboo la joogana ilaa hadda waxbuu haystaa. Saas darteed wadajirku waxaad ogaataan qurbaad joogtaan, dhul gaalana waa joogtaan. In badanoo idinka mida ubad iyo ilmo iyo ahal iyo reer bay ku haystaan. Dad muslim oo walaalihiin ana waa u timaadeen, idinkana inaad wax qabsataan baad u baahan tihiin. Wadajirka sameeya diintiinna iyo dunyadiinnaba, dunyadiinnana wax isku darsada oo meelaha dilka badan isaga soo baxa. Midna keligii wax badan ma samayn karo, in hadda wax isku darsataan wax badan baad samayn kartaan, wax badanna waa qabsan kartaan. Fari keligeed fool ma dhaqdo, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan. Ilaahayna ridihiisaad ku gaaraysaan haddaad xariggiisa qabsataan. Adduunyadana waxa aad rabteen baad ku gaaraysaan. Adduunyadu waa kanoo qaaradaa loo midoobayaa. Ganacsiguna waa markii xukun iyo la yidhaahdo maamul iyo siyaasad ahaan. Markii dhaqaalo iyo iqtisaad iyo maal la yidhaahdana sharkadihii waaweynaa adduunkaa midoobaya oo isku sii biiraya. Idinkana labadii meel yar wada lahayd baa kala guuraysa oo kala maranaysa. Weli waxaad moodaa aqal Soomaaligii la wada deganaayo markuu xanaaqo dhigaha iyo hararka furanayay iyo xoolihii noolaa ee isku jiray oo labadii saaka isu xanaaqta xoolahooda kala maranayeen, dhaqankii baad magaalada la joogtaan weli. Intiinaasi magaalada waana ka muuqan kartaan, maal badanna waa ku samayn kartaan bacda idnillaahi haddii aad midnimo iyo isku duubnaan aad qaadataan. Waxa idinkala hagayana heshiis iyo xeer markii la dejinayeyna maxaa socon karana la xaqiijiyey, xagga Rabbi wax diintiisa khilaafsanna laga ilaaliyey, oo ku wada socon kartaa. Halka haddana waa ka yimid oo waddanka Kenya ama Nairobi, Soomaalidu magaalada xawli badan bay ku qabsanaysaa. Dadkaa markaad u kuur gasho, xoola hal qof iyo laba iyo saddex leeyihiinoo muuqda malaha, waa dhif iyo naadir. Mid walba markaad hoos u gasho, tobanaan, 20, 30, 40, 50, 100 qof baa isku leh. Waxay dhadhamiyeen midhaha ah in hadday sidaa ku wadaan 10, 20 sano magaalada nuskeeda ama ka badan ay la wareegi karaan. Haddaad magaalada 1000 qof ku joogtaan ood bishii min 500 isku darsataan, waa half million. Bishii haddii aad 500,000 aad meel dhigtaan, sanadkii 6 milyan meelo waaweyn baad gadan kartaan sanad kasta. Kadibna idinkana way wada deeqi, waxaana waa idin wada tahay. Laakiin sidaa uu halkani socodka haddaad ahaataan, hebel baa kacay, hebel la biil ma hayuun baad ku jiraysaan. Kadibna meeshay xabaddu tiilay ku cararo, hebel la meydkiisa baa la aasaydaa unbaad ahaanaysaan. Adduunya dadka rabaaye way u midoobaan, aakhara dadka doonayana waa u midoobaan. Qofkii leexda ama dadka qaybiya ama danta guudba ay gasho in gacmaha la qabtana, inaad qabataan baad u baahantihiin. Waxaa laga maarmaana marka isku duubnaanta iyo wadajir laga hadlayo, dadku waa badan yahoo mid baan dabeecad lagu wadi karin. Dadku waa badan yahoo mid baan garasho iyo garaad qiimaha wadajirkaba garanayn.
Dadku waa badan yahoo mid baaban diin Ilaahay ka cabsi ka celiya lahayn dadka inuu qoorta isu geliyo oo qaybiyo. Dadku waa badan yahay oo laba isqooraansan oo isfiirsigooda bay dadkii inay isla derderaan rabaan. Kuwaasi dantaadii iyo dantii ummadda oo diin iyo dunyaba ah ninka ku tumanaya gacmaha in la iska qabto naga fadhiista la yidhaahdo. Baa diinta Islaamku ummadda muslimiinta isku duubnaanteeda guud waxay gaadhsiisay in la yidhi ninkii dadka inuu qaybiya raba mararka qaarkood in xataa la dilaa bannaan, isagoo dhintay dhibka ka imanaya, ummadoo dhuntay dhibka ka imanayaa ka weyn baa lagu qiimeeyaa sharciga. Dabcan dee qiimeynteeda iyo xaaladda jaangoynteeda sharcigay leedahay, laakiin waxaan uga jeedaa dhinaca kale waxay muujinaysaa sharcigu iyadoo qofka muslimka dhiiggiisu qaali yahay oo diintu maaragtay ka istaagteen baa markay isqabtaan isaga dhiiggiisa iyo dadka midnimada wadajirkooda, midnimadaa ka muhiimsan, ta guud baa ka muhiimsan ta gaarka. Ninka xaday gacanta waxaa loo goynaya ummadda hantideeda guud ahaan in la ilaaliyo weeye, keliya qofka laga xaday ma aha. Waayo xatooyo haddaan la qabanin qofna badbaadi maayo, qofnaba nabad ku seexan maayo. Taaguusaa darteed qofka horee lagu qabto waa in la xanuujiyo, xanuun qof kastoo maqlaba uu ka cabsado, kadib nabad la helo. Waa say Soomaalidu yidhahdaan weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaatay yidhahdaan, weylaha la jecel yahay iyo dibida. Weysha haddii la gowraco kii dibiha isagoo waa samray oo adiga meesha waxba kuuma yaallo waayo. Qofka dharbaaxada ku dhacda baa nakaalan cabsiin kuwa kale fariin loo diray way car waa qofkii kale ee lagu arko. Dadii ummaddu nabad ha ku wada seexato waay, ummaddu nabad ha ku wada seexata waay. Saas darteed waxaan rabaa inaan kelmadda ku soo ururiyo waqtiga dartii. Walaalayaalow, aakharana midnimay u baahan tahay xarig Ilaahay la haysto, adduunyaduna wadajir iyo midnimo danta guud la hormariyay u baahan tahay in midhaheeda la gaadho ama meeshii loo baahnaa iyo yoolkii lagu hoyan lahaa la gaarsiiyo. Ilahi subxana wa taala khayrka Allah ina waafajiyo, dembigana dhammaanteen Allah dhaafo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Sala allahu wasalam.